Maanta waxaa ka bilaabmay buuqii ugu xumaa. Maxamed Saalax ayaa squadka laga saaray safka lagu soo darsanayo Champions League. Inter Milan caawa garoonkeeda la joogaa, kaalinta afraad bay ku jirtaa, waana kooxaha ugu yar ee goolasha ugu yar laga dhaliyey. Waa kulan ay ciyaartooydu u wada joogaan, xaggay qaab ciyaar fiican ku jirto. Liverpoolna weli line up uu doortay tababarahan damiinka iyo Arne Slot ma jirto. Ciyaartooyduna uu kala jeclaysanayaa oo qablaayay buu noqday. Waxaan ku leeyahay Liverpool caqabadii ugu xumayd, haddii iib noqoto, haddii line noqoto, haddii qablaayad noqoto iyo hadday noqoto Saalax oo la fariisiyey, caqabadii ugu xumayd baa haysata. Caawa waxaan rajaynayaa in la garaaci doono kooxdaasi Liverpool oo laga badin doono oo Inter Milan ka badin doonto. Kulankaas waa kulan is leeyahay barbaro ku dhamaan karaya Atalanta iyo Chelsea, oo Chelsea in la qabto barbaro lagu qabto ayaa suuragal ah haddaama laga badinba. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Bartan waxaan ka hadlnaa kulamada Champions League. Waa Inter Milan iyo Liverpool, waa Atalanta iyo Chelsea. Waayahay, aynu ku horeyno kooxda Liverpool. Waxay leedahay 9 dhibcood, xaggii kaalinta afraad ku jirta kooxda Inter Milan oo leedahay 12 dhibcood. Walaalayaalow, kulankaas waa kulan derbi ah oo garoonka Inter Milan la joogo oo qaab ciyaareed fiican ay ku jirta Inter Milan. Xaggay Liverpool qaab ciyaareed xun kaga jirta Premier League, inkastoo Champions 9 dhibcood leedahay ay fiican tahay, haddana maanta waxaa ka bilaabmay buuqii ugu xumaa. Maxamed Saalax ayaa squadka laga saaray safka lagu soo darsanayo Champions League. Saa daraaddeed ciyaartii u dambeysana waa la fariisiyey, iyadoo saddexdii ciyaarood dambeeyey Premier League labana uu fadhiyey, midna uu bedel kusoo galay, halkaasoo uu hadalna jeediyey in tababaraha ay kala dhamaadeen oo kalsoonidina kala noqday oo ciyaar lagala dambeeyo in meesha isagaas laga kaxeeyo. Saa daraaddeed halkaasi waa halkaa. Inter Milan caawa garoonkeeda la joogaa, kaalinta afraad bay ku jirtaa, waana kooxaha ugu yar ee goolasha ugu yar laga dhaliyey. Waa kulan ay ciyaartooydu u wada joogaan, xaggay qaab ciyaar fiican ku jirto, dhexdeeda, weerarkeeda, difaaceeda iyo line-upkeeda iyo bedelkeeduba. Liverpoolna weli line up uu doortay tababarahan damiinka iyo Arne Slot ma jirto. Ciyaartooyduna uu kala jeclaysanayaa oo qablaayay buu noqday, oo waxay noqotay in Holandiiska uu ciyaarsiiyo. Saa daraaddeed nin la Gakpo damiinana isagana uu meesha ku haysto. Chiesa uu fadhiisiyey, Diaz buu eriyey, Conor Real la buu isaguna aanu xitaa kalsooni siin, Salah baa fadhiya, Nunes baa la eriyey. Waxaan ku leeyahay Gakpo ayaa waxaas oo dhan loo baabiyey. Dhexda Mac Allister, Szoboszlai iyo Gravenberch, Curtis Jones weli iyagana waxaan ku leeyahay caqabad baa haysta. Saaxiibada keenayna weli kooxda lama qabsan, sida Isak, Ekitike oo isagu isagaba dhaamo wax dhadhaliyaba, Kai Wirtz la dhahdo oo ah damiinka ugu weyn ay kooxdu maxaa heday ku khasaartay, Frimpong me, Kerkez la me. Waxaan ku leeyahay Liverpool caqabadii ugu xumayd, haddii iib noqoto, haddii line noqoto, haddii qablaayad noqoto iyo hadday noqoto Salah oo la fariisiyey, caqabadii ugu xumayd baa haysta. Caawa waxaan rajaynayaa in la garaaci doono kooxdaasi Liverpool oo laga badin doono oo Inter Milan ka badin doonto, sidaa daraaddeedna ay sagaalkeeda dhibcood ku taagnaan doonto. Waxaan geli doonaa kulanka Atalanta iyo Chelsea. Chelsea saddexdii ciyaarood dambe league may badin, ciyaartooyna way soo kaceen, sida Caicedo kalena Champions u ciyaaray maadaama league dee uu casaan qaatay oo ganaxnaa. Palmer oo kale soo noqday weli, laakiin tababarahan damiinka iyo isaguna la yidhaahdo Maresca weli waxaad moodaa kooxda inaanu sidii ugu wanaagsan u ciyaarsiinaynin. Koox weyn marka noqotona waa laga badinayaa, koox yar marka noqotona waa isagaa laga badinayaa. Weli ma jirto taasi. 10 dhibcood bay leedahay Chelsea, xagga 10 dhibcoodna leedahay Atalanta, oo walbadaas waa isku mid, laakiin gool waxa ka sarreysan kooxda Chelsea. Kulankan waa kulan la joogo Atalanta. Garoonka Atalanta waa garoon buuq badan, waa garoon ay adagtahay sida lagu soo badiyaa. Chelsea ciyaartii dambe Bournemouth bay ka badin kari weyday. Cole Palmerna wuu soo noqday. Markaa afkii hore wax ka dhaacmaan manaya ninka la Delap, laakiinse weli squadkiisa amba line-upkiisa ugu wanaagsanaa wuxuu kusoo ciyaaraa kooxaha waaweyn, kooxaha yarna kuma ciyaaro. Waxa laga yaabaa in shaxdiisa ugu fiican kusoo galo, uu Caicedo iyo ninka la yidhahdo Reece James iyo Enzo Fernandez dhexda inuu ka ciyaarsiiyo, difaacana afartiisa caadiga ahayd baryahaas la haystay iyo gooladiisii. Weerarkan waxa laga yaabaa inuu Cole Palmer Iyo ninka la yidhaahdo Joao Pedro iyo inuu kusoo galaa laga yaabaa Pedro Neto. Marka way fiican tahay kooxda Atalantana. Kulankaas waa kulan isleeyahay barbaro ku dhamaan karaya Atalanta iyo Chelsea, oo Chelsea in la qabto, barbaro lagu qabto ayaa suuragal ah, haddaama laga badinba oo Atalanta caawa aanay ku gowracin garoonkeeda. Marka saas waa sidaas. Kulamo kalena way jiraan oo iyaguna markaa saas kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.